Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa muddo 2 sano ah ku xukuntay Abwaan Baashe Xasan Maxamed iyo Macalin Cabdilqaadir Nuur oo muddo sannad iyo 8 bilood ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa, kuna eedaysnaa waxyeello loo geystay xadhkaha dhulka hoostooda mara ee shirkadda Somcable. Waxaanay hore maxkamadda rafcaanku labadan eedaysane ugu xukuntay 8 sano iyo lacag ganaaxa oo gaadhaysa 625,000 oo dollarka Maraykanka. Ehelada iyo garyaqaanadii u doodayey labadan eedaysane ayaa rafcaan ka qaatay kadib markii maanta ay maxkamadda sare labada sano ku xukuntay. Waxa uu Saab TV la xidhiidhay garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandela oo labadan mas-uul u doodayey.
Horta xukunkaasi maxkamadda sare saaka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Runtii waxaanu aragnaa xukun meesha ka saaray xukun aad u fool xun oo gaboodfol ahaa oo ay maxkamadda rafcaanku hore abwaanka iyo macalinka uga xukuntay. Maxkamaddii gobolku labada eedeysane labadaasi xukunsanaba way sii daysay, hase yeeshee xafiiska xeelaanta ayaa rafcaan usoo qaatay maxkamadda rafcaanka. Maxkamadda rafcaankuna waxa ay soo saartay xukun aan weligeed hore amba aanan filiba karin inuu garsoorka Somaliland ka dhici karo ayay soo saartay. Xukunkaasi oo ahaa inay abwaanka iyo macalinka ku xukuntay 625,000 oo doolar iyo 8 sannadood oo xadhiga. Runtii wuxuu ahaa xukun cadaalad darraa, xukun joorfala, xukun aanaan abidkii hore u arag intaanu garsoorka joognay. Xukunkaasi waxaanu uga soo rafcaan qaadanay maxkamadda sare. Alxamdulilah, saakay maxkamadda sare oo muddo kiiskaasi hor yaalla ay ku dhawaaqday, waxaanay soo saartay xukun gebi ahaanba meesha ka saaray xukunkii gaboodfalka iyo jawrka ahaa ee hore maxkamadda rafcaanku ku dhawaaqday. Waxaanay maxkamadda sare soo saartay inay gebi ahaanba meesha ka saartay xuquuqdii madani ee hore layidhi waa loogu xukumay ee 625,000 ee dollar ahaa. Sidoo kale xadhigga maxkamadda rafcaanku ku xukuntay ee 8da sano ahaa, maxkamadda gobolka, maxkamadda sare saaka waxay ka dhigtay 2 sano oo qura. Taasi haddii aan dadka usii iftiimiyo, maxkamadda sare saaka wax falo inay ku leeyihiin oo Somcable wax u geysteen kumay xukumin. Waxyaabo yarar oo kale oo propagandooyin iyo waxyaabahaas WhatsAppkooda laga soo saaray oo waxyaabo kicin dadweyne, waxyaabo iska noocaas ahaa ayay saaka maxkamadda wax kaga xukuntay. Hase yeeshee arrintii inta badan qayladu ka taagnayd ee ahayd Somcable bay wax u geysteen amba Somcable bay dhibaateeyeen macalinka iyo abwaankaba, maxkamadda sare waxay caddaysay midna inaanu arrintaa shuqul ku lahayn. Saasaanay maxkamadda sare meesha kaga saartay xukunkii cadaalad darrada baahsan ahaa ee hore u soo saartay maxkamadda rafcaanku. Waxaana maxkamaddu saaka ku xukuntay 2 sano. Labadaas sano markaynu eegnana maanta way ka dhan tahay abwaanka iyo macalinkaba, waayo waxa hore loo waxaa la qabtay oo labadoodaba la xidhay Abriil 2018-ka. Markaynu saa ku eegno, waxay xidhan yihiin sanad iyo 8 bilood. Xadhig tirsiga marka la eegayo xabsigana waxaa ka go'aya 3 sano iyo 3 sano saan filayo. Marka lixdaa biloodna sidooday kaga go'ayaan marka horeba. Marka maanta iyagaa dheeri ku jira marka la eego muddaday ku xukunaayeen, saasuu xadhiggaasina kaga dhamaada. Laakiin hadda saaka horta xabsiga umay gudbinin maxkamadda sare waarankii, oo saakaba inay baxaan baanu rajaynaynay. Laakiin sabtida waxaanu rajaynaynaa maxkamadda sare waarankii oo qoran oo dhammaystiran si xabsiguna u tixraaco in loo gudbiyo. Marka xabsiga waarankaasi gaadho way baxayaan, saasaanu aad iyo aad ugu rajo weynaa.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.